Fargodo, waxaan aadaynaa dhanka iyo maxaa la yidhahdaa Somaliland. Somaliland iyo SSC Khaatumo waa isku dhacsan yihiin, dhul ay isku haystaan. Haddana waxaa kasii daran Puntland waxa soo dhex gashay meesha oo waxay tirahdaa gobolka Sanaag waxaa loo qaybsanaa Puntland iyo nimanka la yidhaahdo iyo Somaliland. Haddana ayagaa isku qabsado. Hadda Badhan magaalada la yidhaahdo oo beesha Warsangeli u badan tahay ayaa la isku haystaa oo imtixaankii shahaadiga ahaa Somaliland waa keentay, Puntland waa keentay. Marka way ku dagaalamayaan, waxay leeyihiin ciidamana waa keeneen, imtixaanaadkana waa wada keeneen. Maxay kula tahay marka in raga dadka shalay heshiinay inay maanta xabad isku wataan? Soo dulmi SSC ay ka galeen ma?
Horta waxaa la yidhi labadii muxuu ahaa labadii
Labada qiyaamo ku heshiisa xaqay ku heshiiyaan, xaqay ku diriraan.
Xaqay ku diraan.
Labada xaq darro ku heshiisa xaqay ku diriraan.
Waka. Horta labadan maamul way khaldan yihiin. Labadan maamulba way khaldan yihiin. Waxay ku khaldan yihiin, anuu maana arkin maamul Soomaaliyeed markii reer Khaatumo laga reebo oo qarannimo Soomaaliya daacad ka tahay oo doonahaya. Anuma markii Khaatumo laga reebo ma aan arag wax kale ka soo haray. Waxa kale wax in hunguri raadsanaysa iyo in maxaan ku dhahay balaayo kale u shaqaynaysa wey oo ummado kale u shaqaynaya wey. Labadan maamul intii dadka maamulka samaystay ee reer Khaatumo ah ee walaalahooda ee xididka ay wada yihiin ee maxaan ku dhahay dhan walbaba ay iska yihiin, intay maamul ahaan kala shaqayn lahaayeen inay ayaguna maamul noqdaan oo iyaga intan ay haystaan, ilaa qabiil ba qolo walbaba meesha ku fadhida. Qoladana de waa Idoor iyo Isaaq iyo kuwana waa Majeerteen, wixii kale soo raacaya habaa soo raaco ee maamulka la qaybsanaya. Laakiin labadoodaas ugu weyn qolo labada maamul.
Aad iyo aad.
Reer Khaatumana dee Dhulbahanta ugu weyn, Fiqishini iyo maxaan ku dhahay Warsangeli iyo wixii kale ayaga soo raacaya, Madhibaan iyo ha soo raaceen, qolo walba way leedahay. Laakiin qolo walbaba qolaa buddhig u ah. Qolo walbaba qolaa buddhig u ahoo ma garanaysaa hormuud u ah.
qolaha lagu Base u ahaa.
Bays u ah. Qoladan ee Jamhuuriyadda ku haya, maxaan barakaysan ku haya, Isaaq baa meesha ku kaaja. Samaroon iyo Ciise iyo waa
Ayaga dhexdooda isku sii dhegan ba, Habar Jeclay, Habar Awal isku haysta.
Waxaa isku sii dhegan, laakiin Isaaq baa meesha yaa buddhig u ahoo ma garanaysaa u badan. Qoladana Majeerteen baa dad badan baa sala dega. Kuwana maxaa Khaatuma. Marka aniga waxaan leeyahay war haddii
Dhulkan la qaybsanayo marka oo dadku ay wada degaan.
Waa khalad, waa khalad wey dhulka la qaybsanayo.
Ilaan Dhulbahanto Ceerigaabana waa degaan, dhulkan Jeedal iyo meelahana way degaan, Fuqufuli iyo dhulkan waana gobolka Sanaag. Haddana waxa waye waa la isku haystaa, waxaa leeyahay midda Waxba laga wareysan maayo.
Waxba kama suuragelin. Waxba kamaya, waxaan waxba uga suuragelaynin. Awl horaan ka sheekeeya, beelahani beel jilicsan hadday tahay reer Khaatumo, niman jilicsan hadday yihiin, Waa horaa iyo lagu kala bixi lahaa.
Mar hore lagu kala bixi lahaa.
Baalkan la yidhaha dhurwaagu, Soomaalidu waraabay inta badan u taqaana, dhurwaana waa la yidhahdaa. Dhurwaaga markuu uu ariga usoo dhacayo habeenkii ayuu jeeniga ku dayaa. Dee habeenka hore ma soo dhaco dhurwaagu. Habeenka koobaad muskuu jeeniga ku day. Jeenigu hadduu arko inuu jilicsan yahay oo muskaa jilicsan yahay
Oo madaxa la gelin karo.
Oo madax la gelin karo, habeenkaa uu ka tegay. Habeenka labaad buu isagoo duuduuban ya Oo ugu talagalay ayuu ka dhici oo muskii ka dhici.
Oo ugu talagaloo diyaar garoob.
Kadibna neefka intuu qaado afka af u geliyo yuu la tegi, la tego baad maqli dee. Haddii marka qoladan reer Khaatumo, anigu dad ma hurinayna, laakiin dulmigaan diidanahay, hadday mus jilicsan ahaan lahaayeen waa horaa lugaha lagu dayay, waa horay labada maamulba qabsan lahay. Hore mise been? Qolo walba jeenigay ku dayeen, laakiin waxay arkeen ood dhacamo inay ka sokayso oon la dhici karin ayay labaduba arkeen.
Yaa adag tahay.
Marka aniga waxaan leeyahay qoladan maxaan ku dhahaa Puntlandta, waradeerow, maxaan ku dhahaa hartinimada iyo walaalnimada iyo wada sokonimada iyo daaroodnimada iyo huhaadaasi wixii qabiilka lagu mari jiray, adeerow yaa la kala waayay oo qoladan waxa weeye iyagii baaba maamul noqday. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Koonfur baa aqoonsatay iyo dowladdii baa aqoonsatay.
See Koonfur u aqoonsan karaan annagoo Puntland inay hoos joogaan waay?
Aan dhameeyo, iyo aqoonsatay. Puntlandu ma Ma hooyada federaalka.
Hooyada federaalka waay.
Waxaan iyagoon baa la baxayba. Aw aabahood marka.
Abooda. Aabo ma jira dee, hooyada federaalka bisaa jirta.
Oo aabahood marka ma dowlad deegaanka marka way
Aabo ma lahaba.
Ya.
Aabo ma lahan ayada. Puntland dhashay waxaan macal federaalka.
May, annaga u noqonayna aaba marka.
Puntland moogtaa federaalka 2 sano ka horreysay.
May.
Federaalka 2000 la bilaabay.
Horta waxaan annaga aabba u noqonayna. Maamulada lagu sheegayo way hagaagi waayeen, annaga aabba u noqonayna.
Dowlad deegaanka.
Dowlad deegaanka aabba u noqon doona.
Dowlad deegaanka intuu kasoo tallaabtaa dadka leen jirteen midinka hadda isxaan u samayn jiray.
May, haddaaban laynaynaa hadda intaan maxaa soo qaadano.
Intaa marba mar Galmudug kasoo dustaan oo mar Hirshabelle kasoo dustaana maalinba.
May.
Liyu Bolis wax laayla lama.
Kharib uu ahaaye. Hadda dadkii toosnaabaaba yaaba ugu talagalay in la laayaba. Sababtaan kuu sheegaya, qoladan Somaliland say ulahayd waxaan raadinaynaa gooniisutaagii bahalkii baan raadinaynaa, yaa maxaara futada uu soo gasho, annagiiba maxaa rabtaa inuu noo dabamarto.
Hadda dagaal ha jiro.
Aan kuusoo dhameeyo. Puntlandna waaba ta Amxaara hadda u yeeranaysa le ciidan baan geynaynaa. Wixiiba moogtahay wada gaala raac bay noqdeen.
Kuwan kale koonfurta ayaa ron. Marka maadaamay rabaan inay gaaladiiba ay bahasha iyagu u yeedhanayaan, labaduba intaanu ciidan maleeshiyaad iyo Liyu Bool samaysano, Amxaarana soo qaadano, yaa inta Amxaaradu layn lahayd bal anagu dhahayna annagaa laynayna, waa nijaase.
Waxaa rabtiin noo sheega.
Waxaan waa wada qurune. Waxaan annagaa laynayna, maxaan ku dhahay, Ileen dowladnimadii diide oo midnimadii diide oo islaamnimadii diide oo maxaan ku dhahay inay dal noqdeen diide, qoloba qolo kale iyo futada ku dhegan tahay.
Faraha kala baxa.
Marka hadduu dadku intuu qurun noqdo uu isdiido, dee dan baa loo karbaashi, Amxaara loo karbaashi, Amxaara loo karbaashi.
Faragodow, waxaa jirto hal su'aalan ku weydiina. Maxaa Cabdullahi Farmaajo markuu joogay saddex maamula la socotay, haddana Xasan Sheekh saddexdii maamula Farmaajo la socotaa la socoto. Maxaa ugu wacan? Saciid Cabdullaahi Deni iyo Xasan Axmedoobe Farmaajo way diideen, haddana way diidan yihiin. Maxaa la yidhaha, Xasan Sheekh Galmudug iyo Hirshabelle, Koonfur Galbeedna Farmaajona way la socdeen, Xasanna way la socdaan. Marka maxaa la is dhihi karaa? Kuwaas oo dowladda la socda maa qaldan mase kuwan waxaa qaldan, maxaa la yidhahdaa, mucaaradka?
Maya, Kuwaana khaldano, waxay ku khaldan yihiin Farmaajo horta nin dowlad dhishayu ah.
Maxay ula soco waaye?
Waan kuu soo wadaa. Nin dowlad dhisayo oo dalkii Soomaaliyeed dhisay oo tiyaatarkii dhisay oo kii kale stadium dhisay oo maxaan ku dhahay hawadii soo celiyey oo ciidankii dhisay oo wax badan qabatay buu ah.
Xasanna kama liitee.
Soo waxaad gartay ma? Xasan hadda kama hadlayo. Nin wuxuu ahaa wax badan qabtay buu ahaa. Maadaama wax badan qabtay oo lacagtu iska socotay oo ummadda Soomaaliyeed dad nool ay ahaayeen, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, waxaa la soo diray laba nin baa la soo diray. Laba nin ayaa la soo diray. Waa Axmed Madoobe iyo ninka lagu magacaabo Iyo Deni baa la soo diray.
Axmedoobe iyo Deni. Okay, way kiciyaan Farmaajo, way cuneen.
Way cuneen.
Hadda maxay marka ninkan haddana ugu dhegan yihiin?
Kanna waxay ugu dhegan yihiin waa asagana isu tallaabo qaadinba sideedaba labada nin.
Marka ayagu danka ma lahan qof meesha jooge, waxay keliya rabaan sida ayagu ku joogi lahaayeen iyo wixii si tubo u xariirsan lahaayeen.
Maya, iyagu qorshahoodu waxa weeye, lambarka koowaad horta waa inay iyagu joogaan.
Oo ayaga number one ay ka noqdaan meesha.
Lambar one iyagu joogaan. Midda labaadna wax dhismo oo dowladnimo ah dhibaysa.
Ha, Imaaraadka marka ka dambeeya.
Imaaraadka ka dambeeya waxay ku dhibaysaa, tusaale ahaan baan ku siinaya, waxay tiri Jubbaland ciidanka dowladda hubkooda iyo tiradooda annaga gacanta ku hayno, waa ciidankii federaalka ee dowladda, maxaan ku dhaha, Soomaaliya. Waxay dhihi karaan oo maamulka Jubbaland u bannaan meesha maadaama uu saami qaybsi yahay, waxaan tababaranaynaa 2000 oo reer Jubbaland ayaan tababaranaynaa. Markaan tababaranayna waxaan ku daraynaa ciidanka federaalka ee dowladdaanu ku daraynaa, ama 10,000 baanu tababaranayna ama 20,000 baanu tababaranayna. Yacni saami qaybsiganagii saraakiishii dhan walbaba si u noqoto, laakiin maamulkooda dowladdu ha yeesho, waa dowladda federaalka ha yeelato. Puntlandna saas oo kale, laakiin waxay dhaheen ciidanna xagga geyn mayno, ma ogolin ciidan xaggaa la geeyo. Soo waxaad gartay ma? Ciidan kaleoo naloo keenayna ma jiro, waa Hawiyay dheh. Soo waxaad gartay ma?
Aad iyo aad.
Hawiyaan isu kaana dowlad nagu noqonayo. Adigu mar wakaase nin baa laga sheegay Xamiido waxna weerarta qaadqaalihiina ma haysee, bal wakaas adigu meel intaad marka u qaadid ya.
Marka dambe marka ayaga la uuna adkaanaya, sababta wax ka adkaan kara ma laha dowladda federaalka Soomaaliya, ama Xasan ha jooge ama Farmaajo ha jooge, cid ka adkaan karta nimankan ma laha.
Hadda waxaan arkahayay warbaahinta qaarkeed oo ku haysa sida Catoosho kale, xataa wuxuu leeyahay way heshiiyeen buu leeyahay, yacni wax heshiis u eg.
Labadooda, labada maamul.
Labada maamul.
Labada maamul waxay ku heshiiyeen in keliya Xasan dagaalkiisa loo heshiiyo oo la iska daayo ayaga wixii ka dhexeeya ha ka dhexeeyaane, in keliya Xasan dagaalkiisa labada dhinac laga jafo Xasan.
Arrintaasi waxaa la leeyahayba oo hadda lii sheegaya, goordhow lii sheegayay, inayna heshiininba.
Marka waa isku benguur, waa la isku benguuraya.
Waa isu benguur oo waxa weeye waa isu benguure. Labadooda warka xaqiiqada amayna heshi, ismana ayna hor fadhiisaninba.
Isma rabaan.
Isma rabaan, isma hor fadhiisanin. Barke waxa weeyaan labadooda markii Farmaajo meesha laga saaray,
Haddana ayagaa isii kala saaray.
Meesha laga saaray, Saciid Cabdullahi Deni wuxuu rabay ra-iisul wasaare.
Waa laga bootiyey.
Nin baa meesha ka soo booday, Ilaahay u calfo, oo la yidhaahdo Ra-iisul wasaare Xamso.
Xamse.
Ayar buu bahashiiba lugihii ku qaatay.
Meesha Puntland koowaad ka ah dowladda, marka waxaa koowaad ka noqotay Jubbaland.
Jubbaland baa ka noqotay. Puntland iyo Saciid Cabdullahi Deni waa ka cirkaa u booday. Shacabka Puntland damba kamayna lahayne, laakiin ninkan masiibada waa kii markiiba dagaalka bilaabay. Waa markiiba dagaalka bilaabay.
Aad iyo aad.
Marka ina way Ina way isku soo duuduub, isku soo duuduubo labada nin lagu kala magacaabo Jubbaland ninkan haysta iyo haddii iyo Saciid Cabdullahi Deniba waa laba nin oo Imaaraati ah wey.
Meel xuna ku socotaa qoryaas. Puntland. Imaaraadka marka Soomaaliya asaa ku dhagnaan lugaha weligeed.
Dee wuu ku dhagan haddayna Soomaalidu ka tashanin dee.
Fargodow, waa mahadsan tahay. Wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Barnaamij Shargaree meel fog gaarsiiye.